Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Walaashii maray aragti kaleto cusub iyo video kale qurux badan meel boo dunida ku joogtiin. Waa idin salaamo. Saacad walba idinta idiin wanaagsan, anigana saacadda ii tahay ii wanaagsan. Ka sheekeel maa habarirtu ahay, eedadu ahay, sadohdu ahay, macuudu ahay, ababoodu ahay, habarirtu ahay, macuudu ahay, daadadu ahay, dhammaan ilmaha waalidku ah meel boo dunida ku joogaan waa salaama. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashii marinoo maanta idin soo fadhiisato meesha microphone idin soo qaata. Ayaanta microphone aan bartay ah Sheekh Macalin Maxamuud markaa wareysanayaan soo gatay microphone-kan. Waxaan inuu wax ii tarayaan arka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ee soo dhawaada. Waxaan rajaa codkeyga inaa maqlaysiin. Waa maqrib, maqribaa sugaynaa. Qof kastoo muraad la muraadkeeda Allaha sahla. Salaad maqribaa ii dhooran. Ilaahay waxaa ka baryaa muraadada aan wada leena in Ilaahay noo sahla, aamiin yaa rabbi. Dhammaantiinna waa idiin mahadceliya sidaa iila socotiin. Marka waxaa rabaa maalmaha kareemkii aan marsa jira waa iga dhammaaday. Idinkana kareemaa isoo weydiiseen. Anina kareemanka aan marsado, macnaha ani iyo qaaska ah, waxaa waaye aan rabaa inaan idinla qaybsado sida iskugu dardaraayo. Waa horaa u taqaaniin, dhowr jeer aa soo geliyey, waxna kama jaro, waxna kuma daro. Intii ay igu ogadeen uunbaa isku dardarsadaa keliya. Kan waxay ahayd aan tookador aan soo gadaa waxaa noo dheeraad. Insha Allah tacaala waa isku dardarsan doonaa. Meeshaan kareemo badana ii yaalo, waa isla arki doonaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Kareemanka oo jirka waxay ahayd aan marso lahayn aan ka shaqeyhayna insha Allahi. Waa taqaaniin, kan waa kareenka winterka loogu talagalay, wuu dhammaaday. Maasha Allah, sidaa uga faa'iideen aa uga soo falceliseen waa idinkaaga mahad celiyaha. Kareenkan waxaa isticmaali kartaa oo keliya winterka. Winterka wuu fiican yahay, saliidoo leeyahay, kuleelna wuu leeyahay. Qabowga tirada badan ee ilmaha wejiga uu dhacaayo amba anaga korka nooga dhacaayo ee korka kaa jacjacinayo oo kaa difaacaya, insha Allahi wuxuu u fiican yahay. Marka xilliga winterka la marsadaa, laakiin anaa caaga rabo dhammaad waaye, kareena ku shuba doonaa insha Allahi. Soo dhawaada asxaabe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kareenkeena yaraa isku darsaheena. Walaashiin mar inta isku dardarsato aa rabaa inaa idinla qaybsado. Marka soo dhawaada, gacmo furo, qalbi furo, weji furan, soo dhawaada. Waxaa laga yaabaa inaa igu mid tahay oo sensitive aad tahay oo kareemooyinka qaar aad isticmaali karin, ina aad kareemo yaryar oo aad isku darsatid mooyaane.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Raali naqda, microphoneka waa igu ciyaariyey. Qararafta alaabta qararafteeda aa kasoo baxda. Marka aniga waxaan jeclaystay inaan idiin codeeyo. Kan waa babaay, kareemka babaayga ee rose water waaye kanne. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kan waxaa waaye almond oil, saliidda oo looska ka sameysan weeyaan. Maadaama aniga jirkeyga macnaha dadka oo dry skinka ah ahay oo dry ku badan yahay aan ahay. Kanna waa cacao butter waaye oo liimoon ka sameysan. Maasha Allah, Africa Shopka idiin haayo niifaheyni iyo garsaliinka. Waxaa kaleeto haystaa isheeg aloe vera oo cream ah, iyadana waa aloe vera cream ah weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa arkeysiin, kana waxaa waaye glycerin water amba saliidda glycerinka. Tan saliidan waa saliidda saliideena oo oliolibo amba saliid saytuun weeyaan, taas caaga siriiska ku jirto. Marka waa intaas waxaa isku darsan doona, waa intaas. Ani saliidaha ku badiyaa, waxaana ogaaday, gadaalaan ka ogaaday, dhowr maraa korkeyga waxaan ku arkay qaleelka badan iyo rafaadka dhibaatada ii geystay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa soo gadaysa niifaha, asxaabteeda waxaan ka codsanaa inuu Germany ahaado, Germany midka eh. Hadda kor anoo oo idin micnaheana waa idin soo amba si fiican idin kugu tafadirayna waa idin soo geliyey. Germanyga gadaal ayuu ugu qoran yahay niifaha iyo isheegba garsaliinkaba, midka Germanyga ah original ah. Haddii waxay ahayd ku fahmi weysidne oo magaca aad ku fahmi weysidne oo macnaha itusi taabsii ee tahay, kareemkaa soo qabane, waa furee, wax yariisaa kasoo goonaysaa amba kasoo qaadanaysaa, gacantaada marinaysaa. Jirkaaga hadduu ku baaba'o, waa kaas, waxaa waaye kii originalka ahay amba kareemka waxay ahayd saxda ahay. Haddii laakiin oo kugu dhegdhego oo ma arkin oo kugu noqdo jifi jifi camal amba subag qaboobo camal oo kugu noqdona, ka fogow. Kaas waxaa waa koobiga weeyaan. Marka waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas, kaasoo qaada iyo kanoo qaada saddex qaada kareena marownaa. Waxaa kaleeto ku dari doonaa kareenkan oo aloe verada, iidana xoogaa badan ada qaada camal aa kuma jooji doonaa, maadaama in la riixo iyada u baahan tahay. Iidana waa kareem, maasha Allah, tabaarakallah. Kareem caadiya weeyaan oo aloe veradii ka buuxdo, aad oo jirka qaleelka u anfacaya dadka dry skinka. Saliidan waa saliideena saytuunka aheyd amba saliideena olioliibo eh weeyaan. Iyadana saliid kale ma ahan. Waxaa macnaha caag yariiska ay ku jirto iyo shaki idin gelinin.
Waa saliid ololivo, malabkii riiska oo dhalada ku jiray. Dadkii yaqiinay ee hadda kahor gabaraha waxay ay soo qorto mari malabkaas waa isla fahnay meesha uu ka yimid, sax waaye. Saliidan iyo malabkaasba hal meel ka imaadeen. Haddaa idin sheegan, waxaa diyaaradaha dadka ka shaqeeyo amba diyaarada ka shaqeysid oo dadka diyaaradaha ka shaqeeya aad tahay, waa dareemi kartaa amba waa arkeysaa. Haddii aad diyaarad ku safarto oo diyaarad raacdane, sida subax hore marka mishaarida lagu keeno iyo rootigan, saliida yariista iyo malab yariis aa lagu soo raacinaya. Waa fahanteen maano? Saliidan waa ololiibo original organic weeyaan. Marka waa kaasaha. Markaa kaas ku dara, haddana waxaa ku darayaa saliida kaleeto oo almond saliid ahayd. Waa ujeediin, intaas isku dar, babaygan waa ku daray. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kaa, waa intaas saliidaha. Waxaa labadaas saliidaa u dheer ah. Adiga haddii jirkaaga qaleel oo yahay, garasaliinkan oo saliidda garasaliinka iidan waxay ka caawinaysaa jirka qalalan. Haddii aad tahay very dry skin haddaa tahay, aad uu ku anfacaya. Aniga aad iyo aad aa dry u ahay. Rose waterkan asina dryga oo la dagaalamaa. Maasha Allah tabaarakallah. Marka aniga kareemooyinkan, maasha Allah, ii shaqeeya run ahaantii. Kareen markaa marsado nabraa iga soo bixi jira, nabar fag, nabar, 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 nabar. Meesha nabarka soo baxo wuxuu sameynayaa madow uu reebi jiray. Kadib anila jirkaaga waa baranaya maahano, maqaarkayga waa bartay, korkayga waa fahmay meesha dhibaatada iga haysata inuu qaleelka uu yahay. Marka waxaa arki jiray winterka marka la gaaro, run ahaantii anoo oo hadli karin, wejiga dhan qaleel, qosli karin, idilaacay korka, idilaacay korkeyga, dabaa ka kacay maaso qaleelka aawadiisa oo jirka la maaseeha. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa fahmay. Marka wixii ka dambeeyna anaa kareenkan daa-intay inaan ani sameysto, aniga jirkeyga aa mariyo wejiga. Kareenka aa marsada waa kareenka hore idinla wadaaga oo sterfiga ahay aa marsadaa, laakiin bodyga kareenkaan aa mariyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hal caag camal aa qasanaya bil iyo bar ilaa 2 bilood camal amba 3 bilood ku dhawaad kareen ma qasaya, haddana kareem kaleetaa qasanaya. Marka waxaa laga yaabaa inaa an dhan aa kusoo adeegto 20 baan, 35 baan amba 30 baan, 20 ilaa 30 baan iska dheh, amba 35 baan xataa dheh. Adina ani kusoo adeegto oo 6 biloodna ku dhawaad ambase 7 bilood, 8 bilood marar aana kareem aana doonin aa dhici karto. Yaa faa-iido qabo marka haddana kareenkaasna oo ii shaqeynayo oon aa ogahay wuxuu ii qabanayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku daraya wax yariisoo biyo. Markaa intaas isku qaso, anina waxaa jeclahay wixii ani ka faa-iido idinkana inaa ka faa-iidiin. Waayo dheh, badankiina waxay soo dhahdeen dry aan ahnay. Marin dhanka WhatsAppka gabdhaha waxay soo dhahaan, "Marin, adig kula midaan ahna, dry aan ahna." Inaa is cadaysid oo maqaarka iska siibtid wax faa-iida ay leedahay ma lahan, laakiin inaad maqaarkaagan aa ilaalisid oo maadaama cimiladan iyo jawigan oo isbedelayana aa ka ilaalisid dhaawacyada soo gaarayana, iyadana waa wax faa-iido noo leh. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka kareen la-aan mala joogi karo. Marka runta laga hadlo, habarteeda ka taa ilmaha kareem gooni eh, adiga kareem gooni ku eh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waayo jawigu wuu isbedelaa, kuleelaa la gala. Ani kuleel hala galo, winter hala galo, kan bes ha marsadaa. Waa joojiyey, waa ii shaqeeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kuleel ha lagu jiro, winter ha lagu jiro, kan bes. Waxaa ma rabo inaa kareemo kaleeto aan isticmaalo. Saa kareenkan marka aan arko muddo isticmaalaya oo hadda ku dhow dhowr sano. Glycerin aan weliga isticmaali jiray, laakiin saam iskugu dardari jiray, xabad xabada, sidii sidiisa u isticmaali jiray. Laakiin isku dardarkan hadda ani waxaan isticmaaloyaa sanad ku dhawaad. Aad korkeyga wuu ka dhameeyey wixii dab hadoo i gubay, goosayga nabraha oo qaleelka soo bixiyo, jir qaleelka soo bixiyo hadday tahay, rafaadka korkeyga ku yiilay, jilbaha hadaa ka madowda waa kaa nadiifinaya haddii aad daa'imatid, xusullada sidoo kaleeto. Marka caaga aa ku shubaayo waa hal qaada camal aa kasoo holhoolaya, maadaama winter la galo oo ilmaha inaa summer la galay oo ilmaha inaa umariyo ari anaa ku darsanaayo, waa ku dhex qasanaya. Waayo dhe ani dhan waxaa la dagaalamaya qaleel. Haddii aa qaleel jirkaaga qaleel ka ilaalisidna, waxaa kuu ballan qaadaya inuu jirkaaga qurux kaliya kuu noqdo. Maasha Allah tabaaraka Allah, uu kuu noqonayo, israacayo. Jir qalalan madow hadaa aragtid, jir qalalana keeno madowga oo rabaaniga Ilaahay kuu dhaliyey oo colorkeena sideena anaga dhamaarinaanana oo Ilaahay noo dhaliyey ma sheegin. Laakiin madow waxaa jiro oo rafaad kusoo saaray, qaleelaa kusoo saaray, qaboobaa kusoo saaray, waxaa waxyaaba hawada ay kusoo saartay, cimilada isbedelaysa ay kusoo saartay, waxaasoo dhan oo markaa la dagaalama. Laakiin kii rabaanigaay Ilaahay kusii, kaas mala dagaalami karno, kaas afaare waaweyn uu rabaa. Ale waa ka ala magace, waa ka muslim korisa ku jira. Ani qoraxdaasaan wareegaa, ma fahantee? Marka dadka ani ila midka oo ma arkin oo waxay ahayd hawadan.
Iyo cimilada dhibay oo la dagaal inuu la dagaalamo jirkiisa, maqaarkiisa ilaashada dooraba kii Ilaahay siiyey. Welcome, waa kana kareemku anfacayo marinaa ku hayso. Waa kana wax badan lacag kaa qaada meesha Africa Shopka tag, soo adeeg insha Allah tacaala. Sida aan iskugu dardaro iskugu dardar, wuuna kuu shaqey doonaa daa'ima insha Allah. 4 wiig gudahooda haddii si saxa u daa'imatana jawaab saxa heli doontaa.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Sida ila socotay waa idinkaaga mahadceliyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qof kastoo daneynayo ha ka faa'iidaystaa leeyahay. Intaan oo baaqulu ku hartan mataa yaa anaa shaqo iskaga qaba rabo, intaa shaqa iskaga qabanaya. Qof kastoo waxay ahta daneynayo marka asxaabee ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Waa ujeediin, waxaa heesanaya muddo waxay aheeto gaarayso, waxaan ku dhahay 3 bilood ilaa 4 bilood marmar 5 bilood kareen ma soo gato. Markaa runta idin sheego, marmar 5 bilood run ahaantii kareen ma soo gato aniga. Ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa loo daymo la-aanin. Midda kaleeto, saliidaha waxaa ugu daraya waxay tahay kor qaleelaa qabaa. Jirkayga ana aada u qalalan yahay, hadaa soo qubaysto aada u qalala, ma fahanteen? Dadka aada u qalalana ahay oo korka qalala. Dadka oo ila socday oo ko markaa YouTube-ka bilaabayay way dareemi, way ark, way ogaa karaan. Gacmahayga aniga nabraa kasoo bixi jiray, inta nabar, inta nabar, inta. Waxaa ogaaday qaleelka inay tahay jir qaleelka. Haddana waa kaasaa madooba ugu reebi jiray. Intaas ka badan gacmihii intaa xataa waa dembi in la feedo, laakiin waa iga baaba'ay, ma fahanteen? Looma jeedo, laakiin haddii ana hoosha intaa haayo kuleelaa jiro, saas darteed way arkaysiin gacmahayga dhibic dhibicyo madoobay wada lahaayeen, halkaas, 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 ilaa jirkoo dhan. Ileen dhibaatada waxay ka jirtay waxay ahayd saliid la-aanta jirkayga hayso amba jirkayga qalan. Ana jirkaygaa bartay, alxamdulilaahi, kaligayaa kareemankan isku isbaray. Markasta kareenaa doono jira. Run ahaantii kareen midkaas soo gataba wuu igaaga sii dari jira, wuu igaaga sii dari jira. Waxaa ogaadana dhibaato kareemankaas ay leeyihiin. Kadib intaana waxay ahayd daa'intay amba aan rukun ka dhigtay waa glycerin oo original oo Germany ah, vanilla i keenta Niifo oo Germany ah oo asina organic ah, iyo kan ah hadda kusoo daray asina bishii hore 4-tii bilood lasoo dhaafa isticmaalay. Maasha Allah, wax badanaa ka faa'iiday. Muddaa haysta isagana intaasaa kusoo daray, laakiin eber waxaa isku qasan jira labadan iyo babaygan. Maasha Allah, babayga aada u fiican yahay, waa wada ogtihiin. Iyo waxaan isku darsahayay glycerinka biyaha ah, saliidan waa almond saliid, aloe vera. Maanta waxaa saa-id ugu ahayd maxay ahayd saliidda ololiibadan ah, yiriristan ah, waa ololiibo amba saliid saytuunka yiririska waa iidane. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaasaa qabsanaysaa markaa soo qubaysatid, markaa sii baxaysid, markaa soo noqonaysid, markaa wees qaadatid. Hadda muddo 4 wiig, 3 wiig ku dhawaada jirkey kareen ma marin, woo dhamaada. Intaasna biri sameyso, hodhow sameyso, saa isu dhaha maanta ilasoo gaara, caawa ilasoo gaara. Anin waxaa isiri walaalaha u faa'iiday, ha ka faa'iidaystaano oo dadka jirkooda sensitiivka iyo sidaadoo kaleeta oo kareemooyinka kiimitada leh ee dhibayaan. Marka intaanaaba kareena haddaa isku darnaba oo kiimit isku bedela waayo dheh. Kareen kasta wuxuu baado gooni aha ku jirto, laakiin kareemanka sidaa wada ognaana kareem micnaha maqaarka fiiqaaya ma ah. Marka ka faa'iidaysi wacan. Videogoodii ku dheeraaday, maqribaa ii galay, salaadaa dukanaya. Walaashii marna idi dhehayso nabad ku jooga meel walba dunida ku joogtiin. Hadduu idin soo gaar haliila garaa lii share garee, subscribe ii saara videoga, like iyo subscribe waa xaggiina. Haddii wax kaloo fikri ii haysidna dhanka hoose iigu soo qor. Walaashaa sensitive waaye kareemankan, haddii aa wax iigu soo kordhinayso, because ani intaa waa ii shaqeeyaan, adna waxaa rajaya inay ku shaqeyn doonaan. Video videoda ku kulmi doona sida nabadgelyo, nabaadiina, bashbash, baraaq, bilis caan lugdar. Bye bye.